Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Magacaygu waa Mudane Maxamuud Cumar Cabdulaahi oo laga soo torta degmada Township. Waxaan maanta u soo baxnay ani iyo wasiirka iyo maaragtay CEO-gii wadooyinka iyo enforcement officers oo maarata u xil saaran ayakana magaalada tartiibteeda. Waxaan u soo baxnay maanta inaan notice aan bixino oo maaragtay 183, 189 shaksi oo wadooyinka ku dhex samaysanayaan becsharo aan la hadalno oo one month notice aan siino, sifo maaragtay wadooyinkana dhaqso loo dhiso oo maaragtay aan u helno xal deg deg ah. Hadda waxaan ku wareejinay hadalka wasiirka oo asagana si fiican nagu sii tataaban doono, insha Allah.
Bismillah. Maanta waxaan bannaanka u soo baxnay annagoo rabno inaan muujinno adeeg taya leh ee xagga waddooyinka. Yaa haddana waxaa carqalad fara badan naga imaani haysaa dadkii oo waddooyinkii cariirini hayaan. Cariiriskaana waxay ku wacan tahay dadkii baa ganacsi ku dhex samaysanayaan waddooyinkii. Dukaamadii baa laga furtay. Hadda waxaad arkaysaan meelaha qaar inay garage laga sameeyey, meelo qaar waxaa laga sameeyey inay baasaskii la dhigo, meelo qaar waxaa la sameeyey meelihii biyaha marayeen in la duugo. Marka tan waa naga wacyigelin, waa naga fariin, waa naga ogeysiin. Waan indhaindhayna, meelo badan baan soo marnay. Meelaha loo yaqaano CBD-ga, Central Business District, markaan soo firfiirinne yaa waxaan aragnay meel ilaa 200 oo shakhsi ah ama beecshara ku dhow dhow inay carqalado fara badan u keenayaan xagga jidasha. Walaalayaalow, dadweyne waxaan u sheegaynaa muddo ilaa 30 beri ee baan dadka siin haynaa inay qaataan ogeysiintan, waddooyinkana ka durqaan, waayo hadhow dambe waxaa imaani doonto isrixriixin, isyar jijiidis, xoog baa imaani doonaa. Dowlad xooggeeda in la isticmaalana ma doonayn dadweyne in lagu isticmaalo. Marka hadda waa naga wacyigelin, waa naga barya, waa naga ogeysiin: meelaha ee waddooyinka aad soo gasheen, walaalayaalow, ka durqa oona ka baxa. Muddo 30 berina way idinku filantaan fila. Way ahaani weyde soomaha, macno kale baa imaanaysaa. Macnihii kalena hadda inaan la soo baxno ma doonayno. Markaan dhaqdhaqaaqneen firfiirinee Kismaayo Road agagaarkeeda keli ah, bal hadda fiiri, markaad fiiriso xaggan Muxsin, markaad fiiriso hadda meeshaan taagannahay, ganacsi fara badan ay ka socda. Marka muhiimadda aan maanta bannaankaan u imaanay waa inaan dadka wacyigelino. Su'aal baa lii warsanaya: Kenya way burburiso, waa run, laakiin burburitaankii iyo waddooyinkii dhismihii weli isma waafaqin. Jidashi waa la bixiyey, laakiin waxaa kistoo ah aan weli isa soo qabanin inaan laamiyadii ballaarino, ilaan meesha waxay u baahan tahay qalabqaad, waxay u baahan tahay dhaqaalo, waxay u baahan tahay design, waxay u baahan tahay survey. Laakiin intaa keliya ma ahe. Hadda markaad fiirisid meelihii laga burburiyey, weli dadkii way ku soo noqdeen. Meeshan aan taagannahay ka mid ah. Caaqibada ka dhashay waxaa weeye waa la wada jeedaan fila, cidhiiri baa imaaday waddooyinkii, sheeyaalkii daruuriga ahaayeen ee dadweynaha loo samayn lahaa. Hadda dabdamis hadduu damco inuu ka soo damiyo dab isbitaal agtiisa, meeshii la rabay inuu ku qaato 3-4 daqiiqadood, waxaa laga yaabaa ilaa 30 daqiiqad inay ku qaataan. Jaamkii baa farbatay. Adeegii daruuriga ahaa ee ambulansyadii oo la doonaya dadka in isbitaallada lagu geeyo naftooda waybay adkaatayba. Dadkii baa isku socon la, waddadii baa ciriiri noqotay, meeshii baa la soo wiiqay, accidentkii baa badatay. Hadda Kismaayo Road markaad fiiriso, waxaad arki intaas oo boodha boodha ama tugtug ama gaari oo dhib gaaray ama dad weynihii dhib gaaray. Waxyaabahana waxaa keenaya, markaad sii fiiriso, Soomaalidii waddadii bay aad ugu soo dhodhowaatay oo ugu soo durduruqday, wiiqday. Meel aan wadda laga rabay inay marto ayaa guri iyo ganacsi laga sameeyey. Qorshe fara badan oo xagga dhanka dowladda way jiraan oo hadda kolley meeshan aan kusoo koobi karin. Laakiin bilowga waxaa weeye dadka inaan barino horta ay waddooyinka ka durqaan. Marka kadib wixii xagga dowlad ahaan ah, shaqo ah inaan bilaabno ayay nagu quruxsanaan lahayd. Laakiin dadkii oo meeshii ganacsiga iyo gurigii oo meeshii dhisan kastoo carqalad weyn bay nagu noqon inaan intaan imaanaan maalinta un aan burburis ku bilaawno. Hadda fursad baa dadka la siin hayaa ilaa 30 beri waxay leeyihiin nafaas oo ay meesha oga durqaan ama hataa oga guuraan ama meel kale ay aadaanba ay ganacsigooda ku samaystaan. I think the most important thing why we're here today is nothing else but to give notice To encroachment in the public roads within the CBD. We've done a quick survey, and the survey revealed that there are 189 business premises, closer to 200 premises, which are located within the roads within the CBD. So our plea is, before we use enforcement agencies at whichever level it is, we are giving individual businesses that are located within the roads to give space, and we are giving them a notice of around 30 days. We have enforcement agencies, and we've already served notices to them. We both have county enforcement agencies where the urban planning department is with us here. We will also use the national law enforcers, like the police and the like, to make sure that we have some sanity in our roads especially. We will try and see how the encroachers can be moved to a certain distance where the roadworks can continue. Thank you very much.